War adiga mucaarad laguma dirin, fiiskaaga koonfeerka u eg ayaa lagaa doonaya inuu u eekaado duruufta dadku ka muuqata inaad u ekaysiiso. Xisbiyada mucaaradka ahi in badan waxay idhaahdeen kala goosan mayno Somaliland, madaxweyne inoo kala guyi maysee, adiga ha ku raacdo, iyagoo ka baqaya xaaladda dalku maanta marayay inay ku noqoto halkii hore looga soo gudbay ee burburkii iyo balambalkii iyo bayhoofkii aynu soo marnay. Iyo xaaladda maanta Somaliland taagan tahay, madaxweynuhu baa loo taaglaay. Cid kasta oo dhan way la hadashay, wadani waa lala hadlay, madaxweynuhu baa loo taaglaay. $100,000 baaba laygu yidhi ba lacagta ku baxda weeyaanba verificationka tigta la saaray, haddanana dad kalaaba ka dhex qadaynaya. Adeer, xafiiskaagii baaba laga dhex qadaynayaay. Inaad adu maanta tidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaarid baan u jawaabaya, lagaamama fadhiyin.
Cabdirashiid Saleebaan, xogaya ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Hadalkaasi oo wasiirku ku sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ay xisbiyada mucaaridku ku khaldan yihiin. Waxaanu xogayuhu sheegay inaan marnaba isbedeli doonin go'aankii ahaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aanay xisbiyada mucaaradku u aqoonsanayn xukuumad jirta. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Ujeeddada ugu weynee maanta aynu halkan iskugu nimid aan idinku ku yeedhan waxay ahayd uun xaaladda dalku maanta uu marayo oo aan ahayn run ahaantii meel la eegan karayo, meel laga aamusi karayo, xaalad aad iyo aad u adag maadaama waddankii marayo. Waxaynala noqotay inaanu kelmad iyo laba ka nidhaahno. Waxa weeyaan markuu qaladku bato ee dulmigu bato ee xadhigu bato ee cagajuglayntu badato, waxaa jirta marmar aan la eegan karayn oo meel aan laga aamusi karin baa jirta. Ugu horrayn, mas-uuliyadda dalka iyo dadku waxay saaran tahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday dastuuriga ahaa ee shantii sannadood aynu doorannay ayaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Madaxweynow, xaaladda maanta dalku maraya waxay taagan tahay halkii xikmadda ninkii xikmaawiga uu lahaa, ilmihii waxa weeyaan labadii dumara ee ilmaha isku haystay, ee waxa weeyaan ninkii boqorka ahaa ee dalkaa ka telinayey layskula yimid, ee labadii dumarka ay isku qabsadeen ilmahan anaa dhalay iyo anigaa dhalay, ee uu yidhi labadiinu kala jiita oo midba dhinac ha goosato, ee tii dhashay ay tidhi kala goosan mayne ee iyada wada sii, ee uu yidhi waar tanaa dhashay tan siiya, taa u damqatay. Xisbiyada mucaaradka ahi in badan waxay idhaahdeen kala goosan mayno Somaliland, madaxweyne inoo kala guyi maysee, adiga ha ku raacdo, iyagoo ka baqaya xaaladda dalku maanta marayay inay ku noqoto halkii hore looga soo gudbay ee burburkii iyo balambalkii iyo bayhoofkii aynu soo marnay, iyagoo ka cabsi qaba oo ka warwar qaba ay yidhaahdeen haydu ha ku raacdo. Muranno badan baa jiray, waad ogeydeen murannadii jiray oo dhan. Xisbiyada mucaaradku waxay qaateen kaalintii odaynimo, kaalintii waxa weeyaan kala goosan mayne, madaxweyne adiga ha ku raacdo. Waxayse maanta taagan tahay inuu madaxweynuhu yidhaahdo waar waan arkay halkay taagantahay, inoo kala go'i maysa, iminkana idinka haydi raacdo. Waxa weeyaan xadhig baynu labada dhinac haynaa, dhinac markuu jiido dhinaca kala jiito. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu dabcu ka yimaado cidda kursiga ku fadhida ee mas-uuliyadda ummadda qaaday, ee waxa weeyaan ee intijaah ummadeed iyo nololeed samayn kari weyday ee ku fashilantay ayaa loo baahanyay inay maanta tidhaahdo waxa weeyaan waanu qaadanay. Culimmadii baa la hadashay, madax dhaqameedkii baa u tegey, waxa weeye waxa u tegey golayaashii qarankaa la hadlay, waxa weeye ganacsatadii baa la hadashay. Dee waxaan isleeyahay meel hadhay oo maanta inoo badqabtaaba ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan, nima yahow, dee wadar iyo waaxid yaa waalan. Dee waxay tidhahdaa waa waaxidka. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan ku leeyahay kaalintii odaynimo ee lagaa rabay ha lagaa helo. Waxa weeyaan madaxweynuhu baa loo taaglaay. Waxa weeyaan qiso dhacday oo gobolkaa Gabiiley ka dhacday ayaa wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rajiimkii lala dagaalamayey ayaa waxaa dhacday nin odayaasha reer Gabiiley ka mid ah ayaaba wuxuu arkay ciidan soo jabay oo soo socda. Odaygu waa muraaqoodo, waa ka hortegey. Wuxuu yidhi guulaysta, isagoo u haysta inay sanam yihiin. Nimankuna waa nimankii lala dagaalamayey faqashtii. Waxay dhaha odaygu miyuu waasha? Odaygii markay arkeen inuu ambad yahay ayaa wax allaaliya wixii alaabsideen oo dhan bay odaygii saareen, way soo wadeen oo jeelkaa Gabiley bay keeneen. Odaygu way xidheen. Odaygii markay xidheen ayaaba dadkii oo dhan dee yaabeen oo nin weyn oo odaya buu ahaayo, maxaa qaatay baa la yidhi, oo dadkii baa soo booqda. War xaaji hebel, maxaa kugu dhacay? Nin odaya baabad hayde. Waar anu baa lay taag waayey buu yidhi. Ciddii u timaado wax daro, war hebel dee maxaa waa sidee kaa noqotay? Waar anigu baa la ii taag waayey. Xaaladda maanta Somaliland taagan tahay madaxweynuhu baa loo taaglaay. Cid kasta oo dhan way la hadashay, wadani waa lala hadlay, madaxweynuhu baa loo taaglaay. Taasina waa ta waxaa le madaxweyne dabciyo yaan laguu taag waayine, odaynimadii iyo tanaasulkii iyo waxa weeyaan dhimirsanaantii baa lagaa doonayaa.
Inagoo og xaaladdu maanta dalku marayo, hadday abaaro noqoto, hadday xumo jirto noqoto, madaxweyne, tanaasulka samee. Taas waa madaxweynaha. Waxaa jira niman wasiire ah oo waxa weeyaan intay xafiiska AC-ga shitaan iyo laptop soo dhigtaan oo dee decorationka xafiiskooguna $100,000 uu ku baxay oo la dhacsan nigtayka xidhan yihiin baa xafiis ummaddii soo hor istaagayo, daacdaac iyo hadallo aad la yaabayso ka yaqyaqsiinayso ay nimankaasi la soo hor fadhiisanayaan. Mid maxaa u dambeeyey kaa la sii sido oo waa wasiirkii isgaadhsiinta. Ninkaasi xafiis qurux badan intuu soo dhex fadhiistay oo dadkiioo maanta abaar hayso oo waxa weeye xumada jiraan ayaa si jees jeesa wuxuu leeyahay mucaaradkaa khaldanoo mucaaradkaa sidana. War adiga mucaarad laguma dirin ee xafiiskaaga koofeerka u eg ayaa lagaa doonaya inuu u eekaado duruufta dadku ka muuqata, inaad u ekaysiiso oo dadka la damiir noqoto. Wasiirku isagooynu ognahay inuu ku fashilmay page-kii wasaaradda oo maanta ay lagu fashion baaba laga dhigtay baaba laygu yidhi oo dharkaaba lagu xayeysiiyay, awoodda darrada wasaaradda ka muuqata page-kii wasaaradda waxay tahli kari waayeen inay soo celiyaan. Oo haddaa maxay mishaarka inoogu qaataanay meesha la fadhiyaan? $100,000 baaba laygu yidhi ba lacagta ku baxda weeyaanba verificationka tigta la saaray, haddanana dad kalaaba ka dhex qadaynaya. Adeer, xafiiskaagii baaba laga dhex qadaynayaay inaad adu maanta tidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo mucaarid baan u jawaabaya, lagaamama fadhiyin. Wasiirku wuxuu hadalladiisi ku soo daray dowladda Maraykan baynu dastuurkeenna ku dabaqnay, isagoo ka hadlaya saddexda xisbi qaran structureka u dhisan yihiin iyo saddexda institutionka hay-adaha dawliga, hadday noqoto golaha xeerdejinta, hadday noqoto fulinta madaxtooyada iyo hadday noqoto garsoorka. Saddexdaa hay-adood waa runtii waxaynu ka soo qaadanay Maraykanka. Haddaba Maraykankii afkun baynu wixiisii ka soo qaadanay, sidaynu u dhaqannaa? Waar Ilaah baan idinku dhaariyee, fulintii garsoorkii ma madax bannaaya? Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Urur dhacay baa shalay lahaa wuu soo baxay oo adeer saasi maxay tahay? Waa garsoorkii. Wasiirku wuxuu tahli kari lahay inuu saddexdii hay-adood uu ku faanayo kala madax bannaan yihiin. Somaliland waxaan idiin sheegaya, waxaynu ku baxsannay golaha wakiilada Cabdirasaaq fadhiyo. Haddii ka Cabdirasaaqna ay Faratoon fadhiisin lahaayeen, fulintana Muuse Biixi kuu fadhiyo, halkanna uu Aadan Xaaji Cali kuu fadhiyo, saddexdii waxa weeyaan hay-adooda dhadhaare qarankaa laynama arkeen. Taynu ku baxsannay waa garsoorka. Waxa weeye waa sharci dejinta la leeyahay. Waa idinka arkaya say u dhaqmayaane maalin kasta lagu leeyahay guddidii waxa weeye dabagalka hantida qaranka ayaa wasiir mas-uul fashilmay haragga kaga siibaya. Waad arkayseen Xaqudirin Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale la midka, iyagoo xinif iyo raggii xoolaha ummadda cunay halkaa xaqa uu ku addimaya, waa idinka arkayay. Waxaan idin leeyahay taynu ku baxsanay waa Khaliif. Khaliifna way ku dhegsan yihiin oo intaa ulboo labay ugu tukumayaan. Waxaan leeyahay wasiir, waxaad tiri waxaynu qaadanay nidaamkii Maraykan ee Maraykanku isku tanaasul iyo consensus iyo wadahadal kuma dhisnee. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa isku tanaasul iyo wadahadal. Waayahay, haddaan xeerka Maraykan ee wasiirku soo qaatay ka Somaliland isku kii waafajiyo, xeerka Maraykan ma wuxuu dhigayaa hablo yaryar ku soo xidho jeelkaasoo waxa weeyaan bilaa xukun ha kugu jiraan? Oo xeerku ma wuxuu dhigayaa, xeerka Maraykan uu soo qaato ku faanaya, ma wuxuu dhigayaa shacab mudaharaadaya oo dantooda iyo aayahooda ka hadlaya oo dareenkooda muujinaya rasaasnoo lala dhaco? Ma Maraykanku taasuu ku dhaqmaa? War Maraykanka iyo adduunyada sharciga samaysatay ha ceebaynin oo sharcigooda ha kufsanine. Waxaanu ku leenahay wasiir, waad fashilan tahay, hadalkaaga iyo dhagahaaguna isma laha. Xukuumadda ficilkeeda aynu arkayno, inta wariye xidha waynu ogni, ilig baa loo beriyey iyo waxa weeyaan iyo Cabdijabaar iyo saxafi kalaabaa loo beriyeyba ku dhowaad sanad oo leewar madaxweyne sii daa, waabu diidanaaba. War soo maydaan garan ilaa erge la yidhi waa lagu sii daayay. Inamadii shalay xabadda lala dhacay baynu ogeyn, ilaa iyo maanta laba caliisma weydiin. Oo taasi ma Maraykanku ma saasuu dhaqma? Adduunyada sharci iyo nidaam waxay u samaysata ay ku kala leexato. Waad ogeydeen oo nin George Floyd la yidhaahdo baa xuurte lagu dilay. Waad ogeydeen oo dadkii dareenkoodii ba cabireen oo muddo bila bay fadhiisan waaye. Waa la soo qabtay ninkii, waa la hor keenay, sharcigaa la hor keenay, ilaa iminka sharcigu hortaagay. Soo maydaan garan? Markaa Maraykankan uu ku gabanayaa, innagana dad xabad lala dhacay waad arkaysaan, kuwii hooyooyinka beerka ka laagayey halkaa khayryada diyaaradda agteeda, cid soo qabatay miyaad aragteen? Maraykan buu ku faanayaa. Maraykankuna qof ajanabiya oo dalkooda jooga oo magangeliyo soo doontay ayaa xaqiisii iyo cadaaladiisii helay. Markaa ilmaadeer, waxaan leenahay kala daaya sharcigaad ku gabanaysaan iyo dhaqanada samaynaysaan. Wasiir, waxaad aad ugu celcelisay oo hadalladaadii ka mid ahaa doorashada ururadaa soo horreynaysa. Kulmiya markaa wuxuu inoo caddaynaya iyo wasiirkuba inay iyagu yihiin hay-addii komishankii doorashooyinka ee doorashada ta soo horreysay inoo sheegaysa. Kulmiya wuxuu inoo sheegayaa isla inuu yahay kii tartamayey. Waa aniga waxaa la nin baa riwaayad beri matelayayoo dhar buu soo xidho, uu soo istaago, way kan buu yidhi. Uu noqdo, dib buu dhar kala soo xidho, way kan buu yidhi. Haddana way kanoo riwaayaddu way dhammaatay. Caqliga Kulmiya maanta inoo sheegaya waa ka, waa garsoorkii, waa fulintii, waa komishankii, waa everything, waa aniga. Socon mayso. Somaliland waxa weeyaan waxay leedahay badbaadi u baahanta. Waxaa kaloon ku daraya.
Waxaa jira dhalinyaro 63 oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Dhallinyaradaasi ilaa iyo iminka waxay ku xidhan yihiin jeelasha dalkay ku xidhan yihiin. Dhallinyaradaasi dembi ay galeen ma jirto. Waxa weeyaan dareenkooday muujiyeenoo murashaxooda madaxweyne oo waxa weeyaan hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadlay, ayay hadalkiisii ta'kiidiyeen oo way taageereen, way soo baxeen, shucuurtoodii bay muujiyeen. Dhallinyaradii waxay weeyaan waa qolo la dilay oo la garaacay. Qaar baa hadda kooma ku jira, waad tegi kartaa saxaafadiinu. Qaar baa imika dhakhtaradan Hargeysa kooma ugu jira up to now, kowdhe. Kuwo kalena way u xidhan yihiin, kowdhe. Waxa weye dalka waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay. Hal qof baan ka soo qaadanayaa oo ka mid a dadka xidhan markaan halgankii ka hadlayo. Inan la yidhahdo Nadagalow baa ka mid a dadka xidhan. Nadagalow waxa weeya waa inan, mar waa ina yar 17 jira, mar waa dumar. Dastuurkaa damaanad qaaday, waa hala ilaaliya baa la yidhi, waynu isla ogna. Nada kasako marka mujaahidnimo laga hadlayo, ina Kaahin iyo ina Bixi, waxaan leeyahay mujaahid Haragwaafi oo ka mid ahaa mujaahidiintii waxa weeyaan dadkan dhiigooda usoo horay ayaa adeeru ah. Markaa Haragwaafi ma wuxuu u dagaalamayey in hablaha waxa weeyaan hadhow toolaha beerka laga laago oo jeelasha lagu iloobo miya? Waxa kaloo adeeru ah dee Cali Sugula Dun Carbeed oo lahaa waxa weeye adduunyo hal baa lahaa, hashii horar baa la tegey ee hadhuu madhan baa sitaa, isagoo ka hadlay nidaamkii dowladnimadu baynu faramadhay oo laba hayninba. Waa kii lahaa quusa dheere nin laa gudbada, aroos nin galaa harsada, ee aroori anigaa ku hadhay. Waa bankaa cidlada arooriya oo dadweyne halkaa ka xiga oo uu ka sheegayay inuu cidlo madhan dowladnimadiiba ka taagay. Raggii faq iyo fagaaraba Siyaad Barre ula dagaalamay, in carruurtoodii maanta qaar la xidho, qaarna xabad lala dhaco, qaarna waxba beerka laga laago, sharci darraan u aragna. 63-kaa dhallinyarada ah ee Burco laga soo qabtay, xukuumadda waxaan leenahay: war waad ku ceebaysantihiina, sii daaya dhallinyaradaasi, xaqriyadoodii ha helaan. Waa arday weeyaan, waxbay baranayeen, eheladoodii baa imika naftii Ilahayba ka baxday, meel allaaya meelay joogaana garan maayaan. Oo saasi waa sidee? Maaftuubba qof la garanayo inuu meel allaali meeluu joogaba oo lagu booqdoba. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa sharciga ku soo noqda, waxa weeyaan kubaddana dhulka dhiga. Doorashaanu dalkani doonaya. Waxaa loo socdaa ee loo socda loo qaylinaya waa doorasho. Nin baa halkaas soo istaagay oo ceelkaa Hargeysa oo sayladaas u eegay, dabeed wuxuu yidhi qaylaa baxayso. Markaas war waxay qaylada baxaysa. Markaasuu mid ku yidhi: war waa iga gadiye, kaa gadi maayo. Kulmiyow, sheekadaynu isku haynaa waa doorasho iyo qaban maaye. Ilmaadeeree, doorasho qabta. Wixii aad ummaddan gashateen baanad wax ku helaysaa. Xoog iyo xabad cidaad wax kaga helaysaan ma jirto. Ururadana xeerkeedii ma diyaarsanaa, bajetkeedii iyo kharashkeediina ma diyaarsana. Doorasho madaxtooye buu dalku doonayaa. Dadkii dib uu dhacay, dalku wuxuu dib ugu dhacay waynu ognay. Waxa weeyaan gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa. Gudaheena maanta inaad doorasho qabataan oo doorasho ogolaataan oo doorato doontaan uun baa laydinka doonaya. Wax kaloo meeshaa yaallaa ma jiro.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.